Ceergaabo maanaan kaa baraya. Ceergaabo anugu dhashikihii suug baan kusoo gelaya iyo xabad holoc hadday ka khadhaadhaanayso. Ceergaabo nin saa ka bari maayo. Ceergaabo wixii hadda kaaga jabsana kasii qaadi kasii qaado. Ceergaabo gacantayda ku dambaynaysa, anana ku og. Aan luuq khas kasoo duubi maayo, dhihi maayo Ceergaabo geliya, lakin Ceergaabo maantaan damco inaan galo kugu imanaya, kugu dhex dilaya. Soo ma garan? Hadalka jilicsan waa liid.
Halka annagoo ka cabanayna qaniime la'aan uu nagala raagay odaygii Ciro, waxaanu leenahay halkan in nalaga soo gaadho qaniime la'aanta yaa naga qabto odayga. Ilaahayna hadda taqaanaan Habar Jeclo.
Asalaamu calaykum daawadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inay kasoo hadalno sarkaal sare iyo askari ka tirsan ciidamada huwanta oo ciidamada manadiga ay ku dileen aagga Fiqi Fuliye. Huwanta baroortoodu maanta waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Huwanta waxaa laga qabsaday dib qarax Fiqli Fuliyena, waxaa lagaga dilay sarkaal sare iyo askari ka tirsan ciidamada huwanta ayaa lagaga dilay. Labadaas ayaa huwanta maanta waxaa lagaga dilay aagga Fiqi Fuliyaa lagaga dilay. Baroortoodu waxay ka baxaysay magaaladii Laascanood. Huwanta waa naflacaari. Ciidamadii manadiga haya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku daba jiraan baacsiga huwanta. Huwanta bidhaantooda waxaa lagu sheegaya xagga iyo magaaladii Laascanood hayd. Huwantu furmo badan ayay iskaga baxday, maadaama aanay iska celin karayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manidigaaba. Huwantu iskama celin karto. Huwanta afar jiho oo furmood ayaa ku furan. Furin ay ka dagaalanto iyo xoogga saartana way garan laadahay. Ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballantoodu waxa weeyaan in ay tagaan xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee yoocadahay oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka babiyaan. Huwanta jabka soo gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey malayn maysaan. Sarkaalkaas iyo askarigaasba huwanta maanta ayaa laga dilay, maanta ayaa laga dilay. Waxaanay ku baxeen qacanta ciidamada manadigaha ee ciidanka G36 ee Garxajis iyo ciidamada manadiga ee kale SSB ee Habar Jeclo ee ciidamada birta calaashada ayaa huwanta yaa maaruqayo gaagaabinaya. Huwanta baacsigooda waxaa lagu sheegayaa magaalada Laascanood. Huwantu waxa ay futada ay gelisay magaaladii Laascanood, waxaanay awoodoodo dhan huwantu ay iskugu geynaysaa sida ay magaalada Laascanood ay u difaacan lahayd oon looga qabsanayn ayay huwantu ay dabada u gelisay magaaladii Laascanood, maadaama aanay la awood ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaha ee SSB iyo ciidamada kale manadiga ee G36 ee Garxajis ee duufaanta ah. Huwanta kadabkoogunbaa baay. Huwanay iminkunbuu dheydkiini dhacay. Waxaa libaax qoye bisada hamoodi yaa. Huwantu inta ay ku taamaysay magaalada Ceer Gaaba weerara oo dagaal ku qaada, waxaa ka dhowaatayba magaaladii Laascanood ayaaba laga qabsanayaba. Huwantii markii ay u baqatay magaalada Laascanood waa taa dabada gelisay, waa taa dib u fadhiisatay ee furmo badan iskaga baxday, ee dib qarax ka yaacay, ee Fiqi Fuliye ka yaacay, ee dabada waxay huwantu awoodooda dhan iskugu geysay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood unba isleedahay markan aad daafacataano yaan laydinka qabsanu. Huwanta maalin dhow yaa waa laga qabsan doonaa magaaladii Laascanood ahayd. Magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oon waxba laysku reeban baa dhici doona. Huwantu afartaa furumood ee dagaal ee ku furan yaa furin ay ka dagaalanto huwantu way garan laaday. Afarta furumoodba way ku furan yihiin, furin ay ka dagaalamaysaan way garan laaday huwantu. Raggan huwantu meesha ay ka dagaalamayaan iyo furinta ay xoogga ay saarayaan ayuunbay ka dagaalamaan, meel kale furin kale kama dagaalami karaan. Huwanta dheydkoogii baa dhacay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga oo iskaashanaya waxay ballan ku qaadeen in ay tagaan yoocadii xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascanood waabay dhowdahayba. War xuduuddii baa lagu taamaya. Xuduuddii in la tago oo lasoo xidho xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la adkeeyo ayaa la doonaya. Huwanta baroortooda iyo qayladooda ka baxaysa malayn maysaan. Qayla dhaantay huwantu ay dirsanayso ma malayn kartaan. Sarkaalkaa laga dilay iyo askarigaa laga dilay ee lagu dilay aagga Fiqi Fuliyey yaa huwanta baroortooda way baxaysa. Cabaadka ka dhacaya Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali malayn maysaan. Inamadii yaryaraa ee dabka uu kusoo guraya Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali waa taa afka layska mariyey, afkiibaa layska mariyey. Baroortoodu waa taa baxaysa. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey baa lagaga dhigay.
Jabka huwanta gaadhaya maalimihii u dambeeyey malayn maysaan. Saraakiil baa lagaga dilayay dagaaladii ee maalimihii dhoweed dhacayay, saraakiil baa lagaga qabanayey, saraakiil baa laga dhaawacayay. De huwanta waa la qaniim ahaan baa loo furanayay maalimihii ugu dambeeyeyba, dagaaladii ugu dambeeyeyba ee huwantu ay gashaba. Iminka huwantu shacbigu way fahanto, way ka yaacaysaa meesha, way iskaga sii yaacaya. Meesha ay soo galaan ciidamada qaranka iyo ciidanka manadiga iyo infantry ay kusoo galaanba way sii yaacaysaa huwantu. Dib qarax baa la maraya, duleedka Fiqi Fuliyaa ayaa la jooga, way yaaceen. Magaaladii Laascanood baa loo sii yaacaya. Huwantu aakhirka waxay iskugu soo biyo shuban doontaa magaalada Laascanood inay dabada ay geliso, ay sidaasoo istidhaado magaalada Laascanood yaan lagaa qaadin oo daafacow. Laakiinse magaalada Laascanoodna waa loo soo socdaa, waana laydinka qabsanaya, hooggiina iyo halaagiinana dabka ayaa laydinku shidaya, waa laydin xasuuqaya. Huwaney, meel alliya meel aad maraysaan horta waa in la waayaa. Huwanta meel alliya meel ay marayso horta waa in la waayo. Hoogoog iyo halaagooguba waa in la shishidaa. Huwanta waa in saa loo karkariya. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maxaa dawarsan? Maxaase ku dawarsan? Waa ninka Dhulbahanta dabka ku guray, waa ninka Dhulbahanta dabka ku shidaya, waa ninka inamada yaryar ku soo wanjalaya ciidamada qaranka iyo ciidamadii manadigahaaba ayuu kusoo wanjalaya. Xaab ahaan baa loo shiday, siday dhuxushu u basto ayay huwantu ugu basaysaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood saasay huwantu ugu basaysaa. Waa ama baroorta ama ha baroorina, maalin dhow Laascanood waxay soo geli doontaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Qacan bira ayaa lagu qaban doonaa magaalada Laascanood ay ku soo duushay huwanta iyo argagixisada iyo garaadada dhiigyacabka iyo dhiigmiiratada ah. Waa laga xoreyn doonaa dadka shacabka ah. Ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga duulaanku maaha dadka shacabka ee ku dhaqan ee maatida magaalada Laascanood, laakiinse waxay duulaan ku yihiin ya huwanta iyo argagixisada ee bariga Sool kusoo duulay, gaar ahaan magaalada Laascanood ee garaadadu ee horkacayaan ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigiba ay duulaan culus ay ku yihiin. Hooggoog iyo halaagooga ayaa kacay. De huwanta maanta baroortoodii Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisa waa laga baxay markii la yidhi sarkaalkaasaa lagaa dilay, askarigaana waa la dilay ee cabaad ee la yidhi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii manadigii waxay dul fadhiyaan Fiqi Fuliye oo dib qarax iyo aagaba waa laysla soo dhaafay. Fiqiga ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii manadigaaba ay fadhiyaan. Bal waxaan idiin hayaa sarkaalka huwanta ee la dilay ee soo hanjabayey iyo askariga huwanta ee la dilay ee isna soo hanjabayey ayaan idiin hayaa. Inta aan la dilin hanjabaadahan ayaa iskaga soo duubayay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Ceergaabo anaan kaa baraya. Ceergaabo anigu dhashikihii suug baan kusoo gelaya iyo xabad holoc hadday ka khadhaadhaanayso. Ceergaabo nin saa ka bari maayo. Ceergaabo wixii hadda kaaga jabsana kasii qaadi kasoo qaado. Ceergaabo gacantayda ku dambaynaysa, anana ku og. Aan luuq kas kasoo duubi maayo, dhihi maayo Ceergaabo geliya, lakin Ceergaabo maantaan damco inaan galo kugu imanaya, kugu dhex dilaya. Soo ma garan? Hadalka jilicsan waa liid.
Halka annagoo ka cabanayna qaniime la'aan uu nagala raagay odaygii Ciro, waxaanu leenahay halkan in nalaga soo gaadho qaniime la'aanta yaa naga qabto odayga. Ilaahayna hadda taqaanaan Habar Jeclo.
Waa sarkaalka ka tirsan ciidamada huwanta iyo askariga ka tirsan ciidamada huwanta oo ciidamada manadiga ay ku dileen aagga Fiqli Fuliye. Huwanta baroortooda maanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanoodeed. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisii ayaa la aamusiin kari waayey. Inamadii yaryaraa ee dabka uu kusoo gurayay waa kuwa kaalay meydadkiinu jiita, war kaalay meydkiinu inu qaata. Huwaney, raqdiinii idinkaa ka yaacay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba goobo badan bay waxay kala wareegayaan huwanti, iyagana kana qabsanayaan huwanti caada loo qanimaysanaya. Aagga Fiqli Fuliye ya ayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii manadigiiba ay dul taagan yihiin. Huwantu dabada waxa ay gelisay magaaladii Laascanood. Waxaa isleedahay, war magaaladii Laascanood hayd yaan mar dambe haddana lagaa qabsane, bal awooddaada iyo xooggaagoo dhan waxaad iskugu geysaa magaaladii Laascanood ahayd, maadaama huwanta dib loo soo riixay kuna soo jabtay magaalada Ceergaaba ahayd, xaggan kalena ay dhirbaaxooyin culus ay kala kulmayaan xaggii Buuhoodle oo ciidamadii manadiga ahaa ee SSB iyo ciidankii kale manadiga ahaa G36 ee Garxajis oo iskaashanaya dhirbaaxooyin culus huwanta kaga dhufteen xaggaa, xaggan kalena lagaga dhirbaaxayo. Huwanti aakhirkii dabada waxay iskugu biyo shubatay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd haddaba qacanta Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ayay haddaba soo geli doontaa huwanta. Baroorta ka baxaysa iyo qayladhaanta ay dirsanayso malayn maysaan. Baroortoodaa laga baxay huwanta. Huwanta shuban ayay sii daysay. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisa baa la aamusin kari lahay. Inamada yaryar ee dabka uu kusoo gurayo, ee lacagaha uu ku dawarsanayo, ee dadyowga dibadda uu qaadhaano uu kaga urursanayo, bacda madow habeen iyo maalin uu wato, yaa waa laga xoreyn doonaa magaalada Laascanood. Maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa magaalada Laascanood. Dib bay ugu soo noqon doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantu waxa weeyaan in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la tago oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga babiyo, huwantana laga sifeeyo magaalada Laascanood. Huwantu waa naflacaarid, wax alliya waxay iska celin karaan oo haba yaraatee ma jirto. Afarta furmood oo huwanta lagu furay, furin ay ka dagaalanto way garan laadahay. Afartaasaa ku furan, afartaa furmood ayaa huwanta ku furan. Afartaa furmoodba yaa furunta ay maalintaa ay ka dagaalamayso ayay xoogooga oo dhan ay saaraan. Saddexdaa furmood oo kale way bannaan yihiin. Huwanta waa naflacaari, waana sababaha ay huwantu ay ku jabayso ciidamada manidiga. Wax kale looma samaynba. Ciidamada manidiga aad arkaysaan ee ciidda iyo camaarkaa ka badan ee saanada iyo hubka haysta, wax kale looma sameyn. Waxaa loo sameeyey in huwantu ay dawaqdo, ay mashquusho, ay ku dhex waalato magaalada Laascanood, meel alliya meel ay ka dagaalanto ay garan weydo. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, nabadii waa diidayey. Yaa magaaladii Laascanood yaa qacan biraa lagu qaban doonaa, adigona maxbuusana magaalada Hargeysa waa lagu keeni doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkina Yaanla Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.